Ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya waxaa ka dilaacay fara ba'anna ku haya dadka deegaanka xanuun lagu magacaabo Kalazaar oo ay sababto mid ka mid ah kaneecada, islamarkaana la sheegay in uu yahay xanuun halis ah oo qofka ku keenaya jirkiisa qaybo ka mid ah oo xanuun daran uu ka dareemayo, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen qalabka lagu baari karo xanuunkan in aad ay u adag tahay in Kenya laga helo, iyadoona ismaamulkaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay shaaca ka qaadeen.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
In qalabka isagoo aad tiradiisu ay u yar tahay ay ka soo iibiyeen Netherland, islamarkaana la geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada ismaamulka Wajeer si dadka uu xanuunkan soo ridanayo loola tacaalo xaaladooda. Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa shaaca ka qaaday in xanuunkan uu yahay halis aad u weyn, islamarkaana dad badan ay hadda la ildaran yihiin, waxaana dadka uu ugu baaqay in goobaha caafimaadka ay tagaan si loo eego xaaladooda caafimaad ee markaasi ay wajahayaan. Xildhibaan Kaynaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Wajeer ee baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya ku matala ayaa isaguna baarlamaanka Kenya xilli uu ka hor hadlayay waxa uu sheegay in gurmad deg deg ah ay u baahan yihiin dadka reer Wajeer, islamarkaana dad badan xanuunkan ay la ildaran yihiin, isaga oo sheegay in ilaa iyo haatan dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan, balse dowladda dhexe looga baahan yahay in kaalin weyn ay ka qaadato xakamaynta xanuunkan. Dad badan oo reer Wajeer ah ayaa qiray in kiisas badan oo xanuunkan la xiriira lagu arkay deegaanada ismaamulkaasi, islamarkaana daruufo jira awgeed meel kasta aan laga heli karin adeegyo caafimaad oo ay dowladda bixiso. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa la filayaa in wufuud ay u dirta halkaasi, gaar ahaan kuwa ku takhasusay caafimaadka, si ay dadkaasi xaaladooda uga qayb qaataan sidii loola tacaali lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.